Markaan qasanasu kusoo baxo waa arki doontaan insha Allah. Timahana wuu wanaagsan yahay. Marka waxaa ku daraya oo kaliya waxaweye hal xabo ukun ah, ma garateen? Xabada ukunta hadda kala jebinayaa, kabacdina waa ku shubayaa ayada dhan. Ukunta ma kala reebaya, yacni ma kala saaraya yellow iyo maxay tahay biyo ma uu kala saari doono insha Allah. Waa aragtaan. Waxaa soo qabanayaa habeen karto, biyo uma noqon karto. Qasilkuna markii la qooyo wuu sii adkaadaa oo yacni wax rib ah buu noqdaa in yar haddaa biyo ku dartid. Marka bakeerigaas aad aragtaan labadiis oo biyaa baan ku darayaa. Markana si fiican baa ugu qasqaslayaa. Kabacdi mar kale ayaan soo qabanaya oo ku dari doonaa. Biyi kalena aniga soo qabta oo ku daray maadaama mashiinka ii dhaqaaqi waayo. Marka waxaa rabaa qasilka inaan ka xumbaysiiyo oo si fiican uu xumbeeyo. Markuu si fiican iigu xumbeeyo oo maasha Allah noqdo in aan sameeyo. Biyiba awal half intaa ka reebay, halfka kale ka dabageeyo oo ku daray, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaan si fiican intaan ugu shiido. Marka uu ii xumbeeyo inaan ka xumbeysiiyo, yacni timahan hadhow si fiican oo ugu geliyo oo maxay tahay. Marka uu xumbeynayaa qasilka, yacni originalka wuu xumbeeyaa. Waxaa jira qasilo meelaha laga keeno, laakiin sida saxda iyagu ma xumbeeyaan, has has camal waa.